Maska ma cuntaa? Sidee u cuntaa? Maska ma cuntaa? Sidee u cuntaa? Dalkeeni cadow fara badana bixi, see horumar ku gaarayaan, see carruurteena ku noolan karaan, see nabadooda iyo badqabkooda ku diyaarin karnaa annaga markaa dhammanno ama dhaawacno? Waxaa tin ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay cadowga gudaha iyo kan dibadda in la dagaalamo. Marka cadowga gudaha iyo kan dibadda aan ku leeyahay, cadowga dibadda waa fara badan yahay, kan gudahana waa fara badan yahay. Labadaba in la qabto loo baahan yahay. Ciidan aad tihiin, see ku qabanaysaa? Cadowga gudaha waxaa ku dhex jira shacabkeeni. War 10 nin oo shacab ah mi hal qof oo shabaab dartiis loo garafayn kara? Waa maya. Halka qofood oo shabaabka keligiis in la dilo loo baahan yahay. In shacabkaas dhibaato la gaarsiiyo uma baahanin. Shacabka waxaa weeye waa geedkan hooskiisa la harsanaya amal waa askarta. Shacabka ina hoosta harsan la rabaa, shacabka in naxariis badan loo sameeyo la rabaa. Shacabka markaan horumar ku dhex samaynayno waxaa loo baahan yahay in naxariis fara badan anaga xaggeena ka helo ayaa loo baahan yahay. Sababtoo ah anaga waxaa u dhamanaynaa, waxaa wax ku nahay, waxaa wax u nahay shacabkaas. Waxaa loo baahan yahay shacabka in fiirmo gooni loo lahaado, shacabka in la daryeelo, cadowga gudihiis ku jiro laga saaro. Waxaa u baahan yahay kan banaanka in la dilo, kan banaanka iyo dabadhalif weli oo ku hoos jiro. Waxaa anaga dhar u qaadanay qoriga dalka Soomaaliya leeyahay inaan difacno ayaa ku dhaaranay. Habeen iyo maalin u taaganahay, dhaxanta iyo qaboobka iyo kuleelka dhacayaan dulqaad noocaasa u muujinay. Haddana waa naga go'an tahay inaan mar kasta maarata shacabkaasna ilaalino oo dalkeena ilaalino oo diintana ilaalino. Ciddii ku soo duusha shacabkaas ama deegaankeena ku soo duusha maxaan ku samaynaynaa? Okay, waxaan ku samaynaynaa tallaabo lama ilaawaan ah. Waxaan ku samaynaynaa wax weligooda looga samaynin. Ninka Soomaalida meel kastoo joogo, kan laba jirka ah, dalka wuu ilaalsanaya, deegaanka waa ilaalsanaya, oo diinta uu ilaalinaya, oo shacabkiisa waa ilaalsanaya. Idinka waxaa la idin baahan yahay dadkii lagu dayna ay noqotaan. Waxaa loo baahan yahay inaad fiimo dheer bixisaan oo deegaanka ilaalisaan oo dalka ilaalisaan. Afarta jiha Soomaaliya inta leedahay fiirmina u lahaataan. Meesha xaalad ka jirto gurmud bari idinka waa inaad u gurmataana diyaar noqda. Marka la yidhahdo meel xebleyba xabaad ka socotaa, waa inaad gurmataan, qasab waay. Askar waxaa tahay waa noocaas. Shacabkeena aan ilaalsano insha Allah. Waxay dhammaan inaan dhammaystirno u diyaargaroowa. Hadda sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa maarata howlgal u samaynaynaa, shaqo loo qabanayaa. Nin kasta waxaa loo baahan yahay asigoo dhammaystiran inaan moraalkiisa dhammaystirnaado.
Geeshkaynu nahay.
Kumandoos lalahayo, kumandoos lalahayo. Daylacan hawada, lugooyada nacabka wada, afweynta iyo luqunta iyo lafdhabarta kala jabsho, marnaba libiqsaniyo libside geeshkaynu nahay. Kumandoos lalahayo, kumandoos lalahayo. Daylacan hawada, lugooyada nacabka wada, afweynta iyo luqunta iyo lafdhabarta kala jabsho, marnaba libiqsaniyo libside geeshkaynu nahay.
Liibaanta baddeena taal inaan lagu qaadan xoog. Liibaanta baddeena taal inaan lagu qaadan xoog. Askari loo leeliyo 6000 meel wixii u jira haddiiba ka laacayo, marnaba aan libiqsaniyo libside geeshkeenu nahay. Liibaanta baddeena taal inaan lagu qaadan xoog. Liibaanta baddeena taal inaan lagu qaadan xoog. Askari loo leeliyo 6000 meel wixii u jira haddiiba ka laacayo, marnaba aan libiqsaniyo libside geeshkeenu nahay.
Inaan lagu marin hawada lahida Soomaaliya.